Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay garoomada dadan ee ciyaaraha kubadda cagta ay ka dhacaan halkan magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ciyaarahan ka soconaya haatan waxaa loo yaqaanaa Columbus Indoor Soccer Cup. Koobkan ayaa haatan 20 sano jirsaday, waxaana u dambeysay in ciyaarahan la qabto sanadkii 2019-kii, iyadoo markaa wixii ka dambeeyey koronihii dhacay dartiis loo joojiyey. Haatan waa laysu soo noqday, kooxa kala gedisan ayaa ka soo qaybgelaya, ciyaartooydii hore ee cuslaatay, kuwa daa'irta, kuwa iyagu halkan ka dheeli jiray oo haatan macallimiin noqday, sida halkan saaxiibkay Cali Cabdalla oo loo yaqaano Master Shucaac. Waa guddoomiyaha ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Seattle ee gobolka Washington. Haatanna waxa uu macallin u yahay kooxda Seattle ka soconaysa. Saaxiib, soo dhowo.
Thank you.
Aad baad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Adigoo ciyaartooy ayaan halkan kugu arki jiray dhowr iyo toban sano ka hor, hadda macallin baa tahay. Kooxdiinnu maanta waa ay guulaysatay, wareega kale ayaad usoo gudubteen. Bal iiga warran guusha aad gaarteen iyo waxa idiin suura geliyay.
Wallahi horta bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay ku mahad celinaynaa maadaama uu chance siiyey anagoo caafimaad qabno garoonka soo baxnay. Halkan waxaan rabaa inaan ka salaamo Bashiir Gele iyo tiimkiisa, maadaama koobkii anagoo dhalinyaro ah ku dheer jirnay oo soo celiyey. Maanta anagoo macallin ah imaaday, sharaf ay ii tahay. Waa kaas.
Kooxdiina Seattle waa timaadeen, kulamo ayaad ciyaarteen. Kulan maanta aad u baahnaydeen inaad badisaan ayaad koox Minnesota ka timid magaaladeeda aad ka badiseen. 3-0 baa laydinku hogaaminaya markii hore qaybtii hore ciyaarta. Dib baad u soo noqoteen, waa guulaysateen. Maxaa guusha idin keenay?
Wallahi guushan horta waxaa rabaa inaan inta ka salaamo macalinkayga igu weyn, ninkii waxaa inta i keenay yar i keenay, coach Maxamed Cali Muslimiin. Gameka waa markuu fiirsanayay, wuu ii imaaday, wuxuu ii sheegay, waxbuu ii sheegay qaabka oo aniga kulle macalinkayga waa aqaanaa. Layupkaasaa xalay guri markaa aaday, layupka uu ii sheegay, qaabka uu ii sheegay aa ku fikiray, waa fadhiistay, go'aan waxa ku gaaray. Macalinkayga wuxuu ii sheegay, waxaa ogahay macalinka wuxuu sheegaya inaan khalad ahayn.
Waa gartay.
So ID-giisaa qaatay, ID-giis markaa qaatay, maantana waa qaan 3-0 anoo lagu hormaraa ayaa maxaa second half aa ku bedelay 7 7 goals aa guuleysanay.
Dulqaad badan baa laydinka dareemaya kooxdeen markaad ciyaarayseen, qaabka aad iskula hadlayseen. Inta badanna ciyaaraha garoomada dadan lagu ciyaarayo carada ayaa aad u badan maadaama aad la iskugu dhow yahay. Sideed u kontroolaysa ciyaartoydu in iyagoo 3-0 lagu leeyahay haddana ay dib u soo noqdaan?
Wallahi anaga waxaa sameynaa wax lahaa contract. Anaga macalinkeena waxay baray waxaas waaye, every ciyaartooy oo marka tiimka ay imaanay ay soo baxayaan saxiixa qaadanaa, ID-gooda, application jiro oo ku qoran daa garoonka markaa imaada aad dheeshid, haddaa wax xun aad samaysid mar dambe ma soo bixaysid. Every ciyaartooy oo inta ku jiro waa 17 ciyaartooy waaye, 22 waa ahayn, shan inay saxiixaan way diideen, way iska hareen. 17 kan markay waxay saxiixeen in xagga markaa aadno hanalaga badiyo, yaan laga badanin, hanala feero, cantuf hanala tufo, inaa soo bandhigno ciyaar wanaag iyo maxaa iyo dulqaad.
Rajada aad ka leedihiin koobka inaad ku guulaysataan?
Wallahi billahi anaga hadda I'm focused one game at a time waaye. Hadda waxaa u soconahay maxaa la play offka waxaa waaye 50-50 waaye.
Aad iyo aad.
Waa qofkas qofkii rabo aa qaadanayo. Waxa u adag group stage-ka waaye. Group waxaa hal goal ku xiray.
Waa gartay.
Groupka.
Waa gartay.
Laakiin play off marka la gaaro, adiga iyo waxaa Dadaalkaaga waaye.
Iyo dadaalkaaga.
Qofkii rabo aa qaadanayo.
Waa gartay.
Ya, insha Allah.
Nasiib wacan baan kuu rajaynayaa. Ugu dambayntii, Koobkan 5 sano ayaad ka maqnaydeen oo aan la ciyaarinin.
Waa mahadsantahay. Thank you. Ciyaarin.
Sanad guuradii 20aad weeyaan oo hadda laiskugu imaanayo. Waxyaabaha aad halkan ugu xiisteen, haddaad hal iyo laba nooga sheegto oo aad hadda aad ku faraxsantihiin inaad kulanka soo qayb gasheen.
Wallahi saaxiibkay horta first garoonkan waxaa dhaxal ahaan noo yahay.
Waa gartay.
Culture noo yahay. Meel ad yar aa ka imaanaysa aa ku dheelaysid, markaa imaaday adoo dhalinyaradaada oo adig dheelaysan ayagoo kala baxay, ayagoo kala oo inaad dhis arko, hab la siiyo waa wax oo muhiim waaye.
Hogaamiyaha.
Kan waa village waaye oo soo socday 20 years, waa ku kornay. Maantana ilmaheena haddana insha Allah waxaa rabnaa inay koraan. Waxaa raba halkan inaa maxaa la Bashiir Gale tiimkiisa dhahno hore u socda. Anaga siyaar ahaan iyo macalinkeena nagu weyn coach Maxamed Cali Muslimiin iyo anagaba garabkaaga taaganaa insha Allah.
Seattle koobaad dhigtiin sanad walba.
Yes.
Sanadkan maxaa idiin qorshaysan?
Sanadkan waxaa waaye 16 teams aa qabanoonaa.
Waa
UK ayaa maxaa la imaanayso. Marka Bashiir Geele Facebook waxaa uu soo qoray challenge ahaan inuu imaado siyaaro, maadaama uu markasta oo aaday. Bashiir Geele wuxuu aaday Toronto, wuxuu aaday Minneapolis, wuxuu aaday Europe.
Laakiin Seattle weli ma imaanin.
Laakiin Seattle ma imaanin.
Waa gartay.
Waxaa soo qoray haddaa siyaar imaan waa sanadka xaa laga qaadaa micnaha.
Waa gartay. Marka waa isagana waa imaanaya.
Ha u aqbalay.
Waa bas. Waa maasha Allah.
Ah, waa aqbalay, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Adinkana tartan wanaagsan idiin rajaynaya.
Thank you. Thank you, walaalkayga.
Halkana guul waan idiin rajaynaya.
Thank you. Ay, Thank you.
Aad baa mahadsantahay. Thank you so much. Aad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Cabdalla oo caan ku ah magaca Shucaac, nin dhallinyaro ah, qalbi wanaagsan.
Guddoomiyena u ah ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Seattle ee gobolka Washington, haatan hogaaminaya kooxda Seattle ee tartankan ciyaaraha Columbus Indoor Soccer Cup ka soconaya, kooxda ka soo qayb gashay ninka hogaaminaya weeyaan. Inta aynu, daawadayaal, mar kale dib u kulmi doonno, waa Mascad oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.